Hadda zamankan waxaa faafaya waa gaalnimada noocii ugu foosha xumay. Kufriga ama gaalnimadu waa shay qadiimi weeyaan. Markaad u fiirsata maanta malaaxidadu waxay ku hadlayaan iyo Fircoon wuxuu ku hadlay iyo Abujahl wuxuu ku hadlay iyo Richard Dawkins iyo maaragtay Sam Harris iyo Stephen Hawking waxa ay ku hadlayaan, all waa the same, waa isku wada mid. Tusaale, gaaladu weligood way lahaayeen "In hiya ilaa xayaatuna dunya namuutu wanaxya wamaa yuhlikunaa ila dahr." Way lahaayeen noloshan waa nimid, dee un waktigee baa la dilaya mooye, maaragtay waxa weeyaan wax kale ma jiro, iyagoo Ilaahay dafraya subxaana wa tacaala. Fircoon waa taqaanaan, isaga oo maalintuu dhashay la garanayo, oo hooyadii aabihii la garanayo, oo halkuu ku dhashay la garanayo, ayaa dadka wuxuu la soo hor istaagay "Ana rabbukum alaclaa", anaa rabbigiina. Weligay wax ka foolxun hadalka ninka markuu Ilaahay ka lumo, wax ka dood jaban oo ka hadal foolxun oo ka nacasan oo ka fog maarag. Nabiyullaahi markaa Fircoon waa ninkaa dadkii dhalashadiisa garanaya ku leh "Ana rabbukum alaclaa, maa uriikum ilaa maa araa wamaa aatiikum ilaa sabiila arashaad." Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Fircoonkii sidaa lahaa ayaa waxaa lagu halaagay biyo. Fircoonkii sidaa lahaa ee isku dayey inuu Muuse hor istaago oo carruurta gowrgowracaya ayaa waxaa la yidhi: Muuse adigaa korinaya oo wax siinaya oo biilaya, gurigaagana waad ku korinaysa. Markaasuu korinayay. Markaas ninkaas Ilaah nin buu sheeganaya. Nabiyullaahi Ibraahim gaaladii la noolay waxaa kaliya rabaa inaan sawiro. Maanta waxaanu ku hadlayaan Stephen Hawking iyo dadku waxay nooga dhigan wax cusub. Wax cusub maaha. Stephen Hawking wuxuu ku hadlaya wax cusub maaha. Richard Dawkins wuxuu ku hadlaya wax cusub maaha. Sam Harris wuxuu ku hadlaya wax cusub maaha. Lawrence wuxuu ku hadlaya wax cusub maaha. Waxaa oo dhan waxa weeyaan atawaasaw bih bal hum qowmun taaquun. Waxaad moodaa inay isla dardaarmeen dadkan. Nabiyullaahi Ibraahim qoomkii loo soo diray asnaam dhagaxaano bay lahaayeen, kuwan waa ilaahay. Bal ka warran ninka ku doodaya ele dhagaxan waa ilaah, iga rumayso. Dhagaxan maarata ha caabud, waa ilaah, waa asnaam. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka Qur-aankii inooga sheekeeyey: Qaaluu man facala hada biaalihatina inahu la min alظaalimiin. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim. Qaaluu faatuu bihi calaa acyuni innaasi lacallahum yashhaduun. Qaaluu anta facalta hada biaalihatina ya Ibraahim? Qaala bal facalahu kabiiruhum hada fas'aluuhum in kaanuu yantiquun. Farajacuu ilaa anfusihim faqaaluu inakum antum alظaalimuun. ثم نكسوا على رؤوسهم لقد علمت ما هؤلاء ينطقون. قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم شيئا ولا يضركم. نبي الله إبراهيم dhagaxaantii markii uu burburiyey, u fiirso filosofiga gaalkani wataa waxa weeyaan iska kay raac, waayo awood baan leeyahay, xoolana waan haystaa. Nebiyadana waxyaabaha lagaga hor yimaada ee lagaga hor dacan jira waxaa ugu badan xoolana ma haysataan, mana horumarsadin, adduunyo ma haystaan, adduunyo ma haystaan. Bal Qur-aanka akhri adu, waxaa lagu andacoodo waxa u badnay alfalsafa almaadiya. Calaa kulli xaal, haddii aan soo taxno ambiyada, waxaa gaaladii ka hor timid hadalkay ku hadlayeen iyo kuwan waa isku mid. Abujahal Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam maxay isku hayeen? Nebi Maxamed Abujahal wuxuu lahaa dhagaxaantana la caabudo waa dhagax, ma dhagaxana la caabudo waa dhagax. Bal u fiirso, Ilaahayna wuxuu subxaana wa tacaala: in hiya ilaa asmaa'un samaytumuuha antum waabaa'ukum ma anzala Allahu biha min sultaan in yattabicuuna ila dan. War waxaan magacaadu la baxdeen waa dhagaxaan, waxaana tari maayaan. Anu soo daadega kan hadda maanta mawduucuu yahay ilxaad ilmucaasir, oo ilxaadka hadda kitaabkan muxaadaraadkii sheekheena Sheekh Mustafa laga qoray. Runtii kitaabkan waxaa qoray Sacad oo qoraal u rogay, oo daalkan fadhiya oo qoraal u rogay oo juhdi badan geliyey oo muddo badan soo celcelinayay, muddo badan soo celcelinayay. Horta ilxaadkan mucaasirka raggan maanta jooga iyagu mayna bilaabin. Wuxuu ka soo shubmaa alcasr alyunaani. Alcasr alyunaani waxaa la yidhaahdaa falsafa almaadiya buu aad maaragtay maadadu aad iyo aad u ictiqaadiyeen. Lidaalika nimanka malaaxidada waxay yidhahdaan abuuna sharciy, aabbaha iyaga la dhalay ilxaadka dhalay waa alfalsafa almaadiya wey, alfalsafa almaadiya waana casr alyunaani ayuu maarata ka soo maarata ka yimaadaa.
Alcasr الروماني oo la yidhaahdo isagana waa Western philosophy markay ugu xoog badnayd iyadana. Kuwaasi markii Ilaahay ay ka tegeen oo ay maaragtay dhagxaan caabudeen oo aaliha mutacadida ay caabudeen, ilxaadka iyaguna way ku dhaceen. Qolo walbo ilxaadka ku dhacday waa qoladii kitaabkooda ka tagtay. Alcusuur alwusta, cusuur alwusta markii ay dhacday الطغيان السياسي iyo طغيان الكنيسة ee diintoodii ay ka tageen oo khuraafaad fara badan ay geliyeen, ilxaadku markaana iyadana waa fiday. U fiirso, mar walba oo khuraafo iyo diinka fogaansho iyo caqliyaad dadku ay la yimaadaan, waxaa dhacaya ilxaad bay ku dhacayeen, ilxaad ayay ku dhacayeen. Maanta gaalada joogta haddaba, kitaabkan maanta gaalada joogta ka hadlay, kitaabka horta wuxuu ka hadlaya waxa weeyaan waa ilaa iyo afar iyo shan argument oo argumentyada ugu waaweyna doodood oo gaaladu ay qabaan. Waa five arguments, argumentyada gaaladu ay qabaan, doodaha ay gaaladu qabaan oo la soo shirtageen iyo dhowr hordhaca. Marka waa premises iyo arguments. Doodahan ay gaaladu ay la yimaadeen sheekhu waa burburinaya. Wuxuu ku burburinayaa الأدلة الشرعية oo ay markaa lagu soo waadixinayo الأدلة الكونية, science lagu soo maarata, iyo caqli labadaba, iyo caqli labadaba. Gaalada maanta joogtaa qolada qola fiirso. Fircoon wuxuu yidhi: "Aniga ilaah, aniga la caabud." War dee shalay markaad dhalatay waan garanayna, isagaa ilaah sheeganaya. Nabiyullaahi Ibraahim waqtigiisiina waxay yidhaahdeen dhagaxaantaa la caabudo. Xilliga Nebi Maxamed waxay dhagaxaantaa la caabudo. Kuwa maanta jooga waxay leeyihin hawada ha la caabudo. Adiga waxaad caabudaa, worship your own desire, desire-kaaga caabud, adiga hawadaada caabud. Oo kownkan yaa abuuray? Kownkan cidimay abuuray. Kownkan cidimay abuurin, may cidimay abuurin. Oo waayo, it came from nothing, wax la'aan buu iska yimi. Oo waxaan ku weydiiyey, qalinkaagu, qalinkanaad gacanta ku haysaa, from nothing ma iman karaa? Ma iman karo. Kamaradani from nothing ma iman kartaa? Wax la'aan ma iman kartaa? Maya. Shaarkaagu wax la'aan ma iman karaa? Maya. Oo markaa kownkanna waa iska yimid, waa iska.